Deegaano badan oo ka mid ah Hirshabelle ay saameysay fatahaada webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaano u dhow magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa waxay fatahaada bi'isay dalagyada kala duwan oo ay beerteen shacabka ku nool deegaanadaasi. Sidoo kale fatahaadan ayaa saameyn ku yeelatay xoolo dhaqatada ku sugan gobolkani Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah dadka ku nool tuulooyinkaasi oo nala hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay saameynta fatahaada webiga Shabeelle ay ku yeelatay deegaanadooda iyo tacabka beeraha.
4 sane ay fasahaad soo gelaysa. Waxaa ka dhacay barakac iyo dhibaato wacanaa ka dhacda. Markay mahaas marayso, waxaana dhibay dalka oo dhibaato ku haayo, dadkuna ay tabar u waayeen, iyadoo fasahaaddaas ayna haysay. Tuulada waxaa qabsaday geed la yidhahdo geed yuhuud. Marka xoolihii waa ku goleysteen, waa ku dhibaatoodeen, baahalaa ku dhameeyey. Waxay isu beddeshay jiro, waxay isu beddeshay jiro. Jirrada ugu weyn oo ah qandhada la yidhaahdo jadeeco. Jirrada waxay isu beddeshay jadeeco. Golay ka bilaabatay, jadeecay isu beddeshay. Dalka Soomaaliyana wuxuu ku dhaqan yahay amba gobolka Shabeellada Dhexe tacab iyo xoolo, waa labada muhiimka ka e. Labadiina hadda waa la waayay. Beerta markaad tacabto, jirro waxaa timiday oo la yidhaahdo malabiso, malabiso cadday. Haddaa sisin dhigto, haddaa sisin dhigto, haddaad galley dhigto, haddaad digir dhigto, jirro la yidhahdo malabiso cadday. Daawo weyn waxaan ka rabnaa caalamkaa laga rabaa iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo jiro, xooluhuna waxay rabaan daawo caafimaada.
Buulada buulo iska dhibaataysan waayo, dad danyar ahaa ku jiro, dad ilaah humad raade waxaasta waa ku jireen, laakiin waxaa badan dadka danyarta, dad danyaraa ku jireen. Hoostegay Shabeellaha Dhexe, Libaaxla ninkii aqaanin barkii ay macnaha ay ka jirtaa dhinaca oo waqooyi. Namiyaw ayaantaa isha ilaah humad raadee, isha xaggayna waa la la'aay. Reer Shabeellaha Dhexe nimankii waddanka u soo horreeyaan nahay. Nimiyaw ilgaal ahaan ha noola lahaado dadka walaalanahay, dadka walaaladoogana iska warqabaa roon, maadaama dad noodooda oona qabin oo yar yahay oo meesha dad noodooda ku jirin, anagana waa nala hilmaamay. Marka in lees hilmaamo hadal kuma jiro, hilmaha hadal kuma jiro alyiri. Waxay hilmaan haddan ilma haysto, laakiin hadda kadib indhaha xaggayna ha la soo saaro.
Webiga Shabeelle fatahaado weynay nagu dhufatay. 6 sano, 7 sano camal dalaga beeraha wax laga soo goosto ma jiraan, biyo baxa awgeed. Marka xoolahane xanuunyo badan ayaa iska jiro oo xagga gosha iyo maaragta bahasha la leeyahay jadeecada. Wax daryeel oo hadda haystaan oo macnaha dowladda iyo maaragta maamulada ay ka heli hayaan oo daawo xaggeedana male. Wixii uun adiga qofkaas shakhsigaas xoolaha iskale oo kula tacaalamo ogyihin. Marka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga codsaa dadkaas iyo tuulooyinkaas fatahaadaha iyo dhibaatada ku jira inay soo gaaraan.